Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Maanta aad baan u faraxsanahay. Farxaddaydu maaha mid la soo koobi karo, sababta oo ah qaar ka mid a asxaabtayda, weliba kuwa ugu muhiimsan, baa ii sheegay inay casuumeen oo ay marti qaadeen, iyagana aan marti u ahay. Iyagaan waqti la qaadan doonaa. Marka iminka xaafaddii baan joogaa, iyagaan u tegayaa oo aan waqti la qaadan doonaa. Wacalaykum salaam walaal Sacad, see tahay? Aad baan u fiicanay, maasha Allah. Waan dhowahay walaal.
Casuumad waa xagga sare, soo dhowow.
Aad baad u mahadsantay walaal, waan dhowahay. Maxaa tidhi?
Casuumad waa xagga sare, soo dhowow.
Laakiin walaal, anigu jarjirta ma kori karo Sacadooda. Farxad kula cawee baan lahaa curadadiinniiye, khayrkaa la ciid baan lahaa caawa iyo leyle. Mar haddaanan caadkay koreen caga ku gaadhaynin, cakuyeey maxaan fali bulshooy, ciil aday badaye. Dadka kale curyaankooda way wada ciseeyaane, cindigiisu wuxuu doonayay cududda saaraane. Cilmi iyo waxaa loo dhigaa cashar aqooneede, cid inuu u baahdiyo dhib baa lagala ceesaaye. Adna kaabadday celinaysaad igu canaadaaye, cakuyeey maxaan fali bulshooy, ciil aday badaye.